Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 oo maanta fashiliyey weeraro kooxda Al-Shabaab ay rabteen inay ku carqaladeyso doorashooyinka qofkii codka ee ka dhacay Koonfur Galbeed, iyo Ankara oo beenisay in mucaaradka dowladda federaalka ay u isticmaalaysa diyaaradahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si caral uga hadlay banaanbaxa mucaaradka, xaaladda dalka ee kasii daraysa iyo shirka uu ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay inay ku biirayaan kacdoonnada mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo ciidamadii ka dulqaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Beesha caalamka oo la safatay dowladda federaalka, dhabarkana ka toogatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo xaaladda Muqdisho oo laga cabsi qaba inay faraha ka baxdo. Qoorqoor oo gurmad ka dalbaday Madaxweyne Gelle iyo saraakiisha amniga dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaas oo fashiliyey qorshe Qoorqoor uu rabay inuu ku xiro garoomada diyaaradaha Galmudug. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan dayac xooggan oo ka taagan taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidankaas oo qirtay in ay ilaaliyaan ciidamo ay mushaarka ka goosatay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilowne, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka F-16 oo maanta ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ay howlgallo iyo roondo culus ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay fashiliyeen abaabulo ay waday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo qorsheynaysa inay carqaladayso doorashooyinka qofkii codka ah ee maanta looga dareeray deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta ku hadasha afka Turkiga oo ay ka mid tahay warbaahinta ay leeyihiin wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu yidhi: diyaaradaha dagaalka Turkiga ee nuucoodu yahay F-16 ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa duulimaadyo roondaa waxay ka sameeyaan Baydhabo iyo Waajid si ay uga hortagaan falal argagixiso ay abaabulayaan maleeshaadka kooxda Al-Shabaab oo qorsheynayay inay carqaladeeyaan doorashooyinka qofkii codka ah ee looga dareeray deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diyaaradahan roondadooda si weyn ay ugu kor joogteynayeen in wax faragelin ah oo ka yimaada dhinacyo shisheeye ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka qofkii codka ah. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba ay beenisay dowladda Turkigu in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u isticmaalayso diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16 mucaaradka kacdoonnada culus ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kale, qoraal lagu baahiyey warbaahinta taageerta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba waxaa lagu beeniyey wararka sheegaya in mucaaradka ay u isticmaalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha F-16 ee Turkigu uu leeyahay. Waxaana lagu yidhi: Turkigu mar walba waxay garab istaagnaan doonaan Soomaaliya, waxaana ay taageeri doonaan rabitaanka dimuquraadiyadeed ee shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in diyaaradahan mucaaradka loo isticmaalayo oo waxba kama jiraan ayaa lagu yidhi qoraalka ay warbaahintan baahisay. Si kastaba, Ankara ayaa gebi ahaanba waxay iska fogeysay in diyaaradaheeda dagaalku ay ku lug yeelan doonaan xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka kasii daraya u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta guduhu ay si weyn u daabacday warar sheegaya in saaka la kiciyey diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 si loogu cabsi geliyo siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay kacdoon ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa durba jawaab deg deg ah waxaa ka soo bixisay dowladda Turkiga oo iska diiday in eedeymo noocaana dusha loo saaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey goordhow khudbad xasaasi ah oo uga hadlay xaaladda siyaasadeeda waddanka, kacdoonnada ay abaabulayaan mucaaradku iyo doorashooyinka maanta looga dareeray amaba ka qabsoomay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si adagu isku dul taagay arrinta mucaaradka ee kacdoonnada culus ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay yihiin kuwa raba inay abuuraan qalqalgelin amni iyo in magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka xaalad qalalaasaa la geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ogoshahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dastuurka banaanbaxyadu uu ogol yahay oo ah banaanbaxyo nabadeed, hase yeeshee mucaaradku ay bilaabeen abaabulka mudaharaadyo hubaysan oo ay rabaan in amniga caasimadda ay ku qalqalgeliyaan. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabka ku ballaariyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay u hoggaansami waayeen awaamirta ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadaneed in kacdoonku uu ka dhaco Stadio Conis, waxaana uu sheegay in iclaamintooda ilaa iyo 20 degmo ay ka qabanayaan banaanbuux ay ahayd.
Rabshado iyo ujeedooyin la rabay in qalalaaso amniga caasimadda lagu geliyo. Arrimaha noocaas oo kale ayuu tilmaamay madaxweynuhu marnaba inaan la aqbali doonin, waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay ka haraan mucaaradka uu tilmaamay in qalalaaso iyo ujeedooyin guracan ay leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag isku dul taagay amniga magaalada Muqdisho iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xoog badan ay u gelinayso. Waxa uu tilmaamay dowladda dhexe in dadaal xooggan uu ka galay nabadda magaalada Muqdisho oo meel fog laga keenay, cidnana aan laga hibaysan doonin inay qalqalgelin amni samayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka ugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo maanta loo ballansanaa hase yeeshee baaqday. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalku weli dadaal ay ku bixinayso in shirkaasi uu qabsoomo, gogasha wadahadalkuna weli ay furan tahay si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca doorashooyinka Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaamay inay tahay guul kale oo taariikhi ah oo ay gaartay dowladda Soomaaliya. Shacabka Koonfur Galbeed ayuuna sheegay inay nasiib u heleen inay maanta codkooda dhiibtaan, iyada oo ay dadkii codeeyey maanta ka mid ahaayeen dad da'doodu ay ku dhowdahay 90 sano oo hore aan weligood cod u dhiiban, kuwaasoo dowladda federaalku ay fursad u siisay in doorasho qof iyo cod ay ka qayb qaataan. Wuxuu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu socon doono doorashadaas qof iyo codka ah, lana raaci doono jadwalka doorasho ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa hanjabaad culus waxay u direen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo ku eedeeyey in abaabullo iyo sidoo kale aruursi ciidan ay ka bilaabeen gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa tilmaamay in ay xog ku heleen abaabul ciidan iyo diyaargarow dagaalo ay wadeen xubnaha mucaaradka, iyagoo jebinaya awaamiirta amni ee caasimaddu ay ka mid tahay inaan magaalada Muqdisho lasoo geli karin laguna dhex wadan karin gaadiid dagaal iyo hubka culus ee la saara gaadiidkaas. Arrimahaas oo dhan wuxuu sheegay inay dhagaha ka furaysteen mucaaradkuna ay qorshaysteen inay qalalaaso geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo amnigeeda. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ku hanjabay inay ku biirayaan kacdoonnada culus ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xaaladda magaaladu ay kasii dartay. Waxaana kulamo ay yeeshaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dadka guryahooda laga burburiyey lagana kiciyo dhulka dowladdu ay ku iclaamiyeen qorshe looga hortegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada faraha badan ee lasoo dhoobay gudaha magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen inaysan u dulqaadan doonin caburinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in dhulkoodii uu boobay, islamarkaana hadda uu rabo awood ciidan inuu u isticmaalo. Arrintaasna waxay ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan doonin. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen inay garab taagan yihiin mucaaradka, islamarkaana ay u soo baxayaan banaanbaxyada la raba inay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ilaa 15-ka bisha Mey. Arrintan ayaa abuurtay cabsi xooggan oo ku aadan in qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay si toosa kacdoonnada ugu biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaana horey waxay uga digtay in mucaaradku ay rabaan in beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya la iska hor keeno, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee hadda loo soo abaabulay kacdoonnada qorshaysan ee mucaaradku ay uga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u aragta khatar xooggan arrintan ayaa waxaa si deg dega ciidamada ay uga dulqaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiin ku go'doonsanaa aagga dhulka debdemiska oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Odowaa iyo siyaasiyiin kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, sidoo kalena Cabdi Qaybdiid uu qayb ka yahay, ayaa ciidamo la duldhigay laga dulqaaday. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka duldhaqaajisay ciidamadaas kadib hanjabaadaha iyo tillaabooyinka adag ay qaadeen. Dhankiisa, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo meernaayo lagu xayiray ayaa laga dulqaaday ciidamada, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos u dhigtay awoodda ciidan oo isticmaalaysa mucaaradka iyo tirada ciidamada badan ee lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayey kacdoonno iyo hadalhayno ku aadan in dowladda federaalka awood milatari ay ku maquuninayso mucaaradka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo afgembi inuu ku qabsado talada dalka, taasi oo keentay kulamo deg deg ah oo lagu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, mucaaradku waxaa fariimo ay u diraan beesha caalamka safiiradooda Xalana degan, iyagoo ku wargeliyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu awood ku afgembinayo, milatarina uu isticmaalayo ciidamada waa siyaasiyiinta mucaaradka ee raba inay banaanbaxyada nabadeed ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani ayaa keentay in mucaaradka dhankooda ay kulan deg dega la yeeshaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gooni ah waxaa kulankan guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka. Kulanka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho, tan guud ee waddanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waxa ay safiirada beesha caalamku si weyn u taageereen doorashooyinka qof iyo codka ee ka shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey doorashada qof iyo codka ee ka socota Koonfur Galbeed. Waxaana arrinta lagu tilmaamay inay tahay dhabarjebin xoogan Oo mucaaradku ay kala kulmeen dhinaca beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday xaaladda magaalada Muqdisho, waxaana ila ku dhowaa kulanka ay tilmaameen in beesha caalamku si weyn ay uga caroodeen in awood loo isticmaalo siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaato xorriyadda lagu dhigi karo banaanbaxyo nabadeed, iyadoo dhinaca kale mucaaradkana la gaarsiiyey fariin ah in haba yaraatee wax qalalaasa aysan ka samayn magaalada Muqdisho. Hadda mucaaradka ayaa isku diyaarinaya inay soo kiciyaan dad aad u fara badan, iyagoo habbeelad u soo abaabulaya bulshada, waxaana kacdoonadan la rabaa in laga dhigo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo aan la ogeyn sida ay ku ogolaan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintan u aragta khatar xooggan iyo mid la rabo in nabadda caasimadda lagu dhibaateeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa maalmo kooban ay ka harsan yihiin oona ku egyahay 15-ka bisha Mey 2026, wuxuu u arkaa khatar xooggan in xilligan banaanbaxyo lasii bilaabo, maadaama ay tahay arrintan isla waddadii lagu riday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan guddiga doorashooyinka qaranku ay ugu dhawaaqaan jadwalka doorasho ee lagu garayo doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta khudbad ka jeedinaya magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee lasoo bandhigayo jadwalka doorashada madaxtinimo ee dalka, isagoo sheegay marka laga soo dhammaado doorashada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug inay ku dhawaaqi doonaan jadwalka rasmiga ah ee doorashada qaranka, haddana ay gacanta ku hayaan oo u diyaarsan yahay. Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay qorshihiisii muddo dheeraysiga. Inkastoo jiitanka doorashadu uu sanadkan 2026-ka dhammaysan karo, haddana waxay u muuqataa in jadwalka doorashadu uu ku soo aadi doono bisha Disembar ee dabayaaqada sanadka, sida xogaheennii hore aan idinkugu soo gudbinay. Dhinaca kale waxaa isha lagu wada hayaa jawaabta ay bixiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida luuqadda adagu uga hadlay tillaabadooda iyo qorshayaasha ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay dhigeen ay muujinayaan inaysan abaabul xooggan haysan. Hase yeeshee waxaa mucaaradku ay tilmaameen inay noqon doonaan banaanbaxyadan kuwo joogto ah, islamarkaana ay badin doonaan dadka oo la iskugu soo bixi doono. Bulshada caasimadda ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa kuwo si weyn uga sii niyadjabaya iscayrsiga mucaaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanado badan oo lagu awrkacsan jiray bulshadana waxay hadda u muuqataa xaaladdu inay weji kala yeelatay. Shacabka caasimadda ayaa inta badan waxaa si nabad ay ku joogaan guryahooda, waxaanay iska diideen inay bannaanka soo istaagaan islamarkaana u banaanbaxaan dowlad iyo mucaarad toona, maadaama ay aaminsan yihiin labaduba dana siyaasadeed inay kala bursanayaan, aysana jirin cid dan gooni ah oo shacabku uu leeyahay ka shaqaynaysa marka la yimaado xilligan kala guurka ah oo shakhsi walba u dagaalamayo sidii xilka uusii joogi lahaa amaba xukunka uu ku imaan lahaa oo kan kale uu talada uga ridan lahaa. Mas-uul kasta oo ku ololeeya shacabka dhiiggiisa islamarkaana kacdoonadooda iyo ka faa'iidaysta banaanbaxyadooda, marka xukunka uu la wareego wuxuu qaadaa tillaabo kasii daran kii hore, waxaana uu meesha ka saaraa gebi ahaanba inuu wax u qabto amaba mas-uuliyad ay ka saaran tahay shacabka, isagoo dantiisa qaaskaa ka hormariya danta bulshada, kana fikira sidii dhaqaale uu ku aruursan lahaa islamarkaana uu markale ugu soo laaban lahaa xilka madaxweynenimo. Garaatiif ayaa daawanaysan. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gurmud deg dega wuxuu ka dalbaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, kadib markay dhabarka u jeediyeen saraakiishii ciidamada uu ku tashanayay inay difaaci doonaan islamarkaana ay la safteen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaatiifa waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Gelle uu qadka telefoonka kula xiriiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu dalbaday in uu halkaas kula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku gacan seeray qorshaha Qoorqoor uu kula kulmi lahaa islamarkaana ay iskugu arki lahaayeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, oo madaxweyne Xasan Sheekh uga soo qayb galay caleemasaarka madaxweyne Gelle inta uusan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaa xogo ay tilmaamayaan in hadda suurtagal ay tahay in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu kala dab qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu qancin doono madaxweyne Xasan Sheekh in Qoorqoor uu ka soo laabtay tillaabooyinka uu qaaday, islamarkaana uu ogol yahay in gebi ahaanba uu iskaga huleelo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sida la sheegay, Qoorqoor ayaa daba jooga dhaqaale yar oo marka hore loo ogolaa ka hor inta uusan dagaalka siyaasadeed la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in lacag ay u ogoleed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee dagaalka siyaasadeed oo hadda uu galay ayaa gebi ahaanba fashiliyey qorshihii dhaqaalaha uu ku qaadan lahaa. Hadda oo xaaladdu ay ku xun tahay, waxaa la sheegay dowladda federaalka inaysan qorshaha ugu jirin in wax dhaqaala ay siiso madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigu uu ka dhammaaday, waxaanay rabtaa dowladda federaalku in awood ay u isticmaasho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku dayey in dagaal uu ka oga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Hase yeeshee shacabka magaalada iyo saraakiisha ciidan ee halkaas ku sugan ayaa arrintaas ku gacan sayray. Waxaa dhinaca kale Qoorqoor uu ku fashilmay qorshe uu rabay inuu ku xiro garoomada diyaaradaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Xogaa aynu helna ayaa tilmaamaya in Qoorqoor uu kulamo qadka telefoonka kula qaatay saraakiisha ciidamada ee jooga degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka dalbaday in gebi ahaanba ay xiraan garoomada, islamarkaana ay soo saaraan awaamiir culus oo ay ku diidayaan in diyaarada ay ka soo degi karaan garoomadaas. Waase ay ku gacan seereen arrintaas, iyagoo si toosa u sheegay inay u hoostegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, awaamiirteedana ay qaadanayaan. Dhinaca kale, kulamo xasaasi ah oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo uuna guddoominayay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag looga hadlay amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana amar buuxa lagu siiyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaas inay si toos ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana jirin cid gooni oo siyaasadda ay ugu helin karaan. Dhanka kale, waxaa laga adkaaday xubno ka tirsan wasiirada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saacadii lasoo dhaafay isku dayey beesha degta caasimadda inay ku qanciyaan inay dagaal u galaan madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana hub iyo ciidamo u dagaalamo ay ku taageeraan. Beelaha ayaa gebi ahaanba arrintan iska diiday, waxaana si cad ay ugu sheegaan Qoorqoor inaysan u dagaalami doonin, ayna raacsan yihiin awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aamada dowladda dhexe. Qaarkood warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen in dadka mushaarka ku qaata dowlad goboleedka Galmudug ay ka tegi doonaan, kaasoo la jeedaan Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor, milkiilayaasha oo shacabka ahna ay u hari doonaan, waxaana ay ka digeen qalalaasaha laga abaabulayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi uga adkaatay wakhti kooban gudihiis madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor, waxaana Qoorqoor uu noqday mid ka jilicsan kana fudud madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmo ay ku qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in la abaabulo qorshihii looga saari lahaa magaalada Baydhabo, qaadina tillaabooyin uu ku carqaladeeyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka degaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda Galmudug waxaa ku wajahan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, waxaana la rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga bilaabo doorashada qofkii codka ah ee Qoorqoor is hortaagay, diidayna kaararkeeda codbixinta in laga qaybiyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dowladda federaalka ayaana qorsheynaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan kaararkaas hadda loo bixiyo doorashooyin, iyadoo ay maamulayso oo guddiga doorashooyinku ay garwadeen ka yihiinna sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Ugu dambayntiina, dayac xooggan ayaa ka jira taliska ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ciidamadu wax mushaar aysan qaadan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka goosatay ciidamo badan mushaarka ay qaadan jireen. Taliyaha ciidamada asluubta oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa arrintan bannaan ka keenay, waxaana uu sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan ilaaladiisu aysan wax mushaara ka qaadan dowladda federaalka. Taasna wuxuu ku tilmaamay inay tahay qalad iyo sidoo kale gaf weyn oo lagula kacay ciidamada. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamadan mushaarka laga goostay suurtagal ay tahay inay soo adeegsadaan kooxaha argagixisada ah, dhaqaalo yarna ay siiyaan si ay u fududeeyaan gudbinta gaadiidka qaraxyada ah iyo sidoo kale waxyaabaha ismidaaminta ah. Taasna wuxuu sheegay inay tahay halis xooggan oo ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago. Cabsi xooggan ayuu ka muujiyey ciidamada mushaar la'aanta ah ee isaga ilaalada u ah, sidoo kalena ka shaqeeya saldhigyada iyo xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Si kastaba, waxay muujinaysaa arrintan dayacaad xooggan oo taliskan ka jirta. Taliyo hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Shubka ayaana horey wuxuu u tilmaamay inay dulman yihiin ciidamada asluubtu, islamarkaana taliyaha hadda loo magacaabay ujeeddada ugu weyne loo geeyey ay tahay in isaga meesha laga saaro. Taliyaha hadda la magacaabay ayaa dhiiqo weyn dhexda ka galay maanta kadib hadalkaas markii uu jeediyey, waxaana uu dalbaday inaan warbaahinta laga daynin. Hase yeeshee waxaa la dusiyey xogtiisa, maadaama ninkan uu kashifay bannaankana keenay xog culus oo ku aadan taliska ciidamadiisa, mushaar la'aanta ay ka cabanayaan ciidamadu ee banaanbaxyada ay u dhigayaan, iyo sidoo kale inay xaqiiqo tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tacadisay ciidamadan, wax mushaar ahna aysan qaadan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share gare, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.